Adeer iyo ayeeye kama sheekayno. Waa qodob. Qodobka labaad, gabadhu inay garaado tahay waanu ognahay. Dadkii gobta ahaa ee saadada ahaa ee sharafta badnaa inay kasoo horjeeda kasoo jeedana waanu ognahay. Laakiin wuxuu ihi xiiqda ma diidin, xaaqdaan diidi. Qodobka siyaasiga ee meesha ku jira baan anagu daba soconnaa. Anaga reer nacaybna naguma jiro, cidna ma nicbin, cidna ma jeclin, we don't care. Waaya, haddaba dadka wuxuu nin baa laga sheega, ninbaa isagoo haddii Alla ka dhigaayo ilkii baa moogtahay ka raagay. Nin dhakhtar aad ogeyn suuri ciridkaan arkaya ilka kama soo jeedaan. Haddaba dadkaan arkayo ee sida dee caamada u hadlaya waqti xaadirkan, waxaan u malaynayaa dee ma istaahilaanba dad wax lagu aamini karo. Anigaan ka hor dhacayn oo stiil aaminsan inaanu la qabin madaxweynaha la doortay, haddana dee nin madaxweynaha beri horaaba la sheegaybo rikaabkiisaa xun, dad jilicsan oo markiiba u qaadaya dhanka qabiilka u qaadaya, oo haddii Alla ka dhigay sida macaasiirta isdaba yaacaya, oo haddii Allaba leeyahay maaragtay aad soranayso. Nin baa laga sheegay inuu dhitinaya wiilley ku joogsatay. Awilba xaaladdu iyadoo iska kabkab ahayd, markay kuwana ka dhex toosaan ee muraaqoodaan ee muraaqa hadlaan, dee ma garanaysaa, wiswis baa ku qabanaya. Gebagabadii waxaan kaga tegayaa, war siyaasad baynu ka hadlaynay, dal Somaliland la yidhahay, dad Somaliland layaynu ka hadlaynay. Ina Abiib wuu bixi karaa Somaliland, wuu ka bixi karaa iyo xildhibaanada la midkii, laakiin xagguu tegi karaa? Waa inaanu wax against Somaliland ku ahayn la kulmin. That's the point. Ama sharcigan ku hadlana waa kaa. Haddaad og tahay sharcigu meeluu ku qoran yahayna ama cid baasgaraysana, waagii ugu horreysay Somaliland Soomaaliya ay la kulmasay, Axmed Siilaanyaa la kulmay, madaxweynihii hore ee dhintay, Allah u naxariistee. Wuxuu baaskareeyey isaga laftiisu inaanu la kulmi karin, wuu arkayo xeerku dabran yahay. Labada golu ka codsada waa la baaskareeyey in lala kulmi karo oo cidda mandate-ka haysa ay la kulmi karto. Hadduu maanta Cabdiraxmaan la kulmo, still xeerku waa furan yahay, laakiin waxaa la qiimayn doonaa, evaluation lagu samayn doonaa waxa ay ka wada hadleen, maalintaasaa laga hadli doonaa, laakiin hadda maaha. Sidaa darteed annagu waxaanu ka hadlaynay ina Abiib capacity access ma u yahay oo xeerku ma dhigayaa Jamhuuriyadda Somaliland inuu la kulmo dad aan dowladnimadaada iyo systemkaaga iyo nidaamkaaga ku aqoonsanayn? Hadday jawaabtu haa tahay, qodobka sheegayin baad noo sheegi doontaa. Inaan kana aan sheegay ee furinta jooga aad tiri furinimo ma jirtana, waxaan maqlayaa kolleyto maamaaba waxay ahayd isku hayn iyo kala hayn midun ogolow. Waxaan maqlaynay shalaytadoo Ceergaabo la leeyahay haddii Alla ka dhigaayo waynu difaacanana. Ceergaabo waa magaalo la wada dego, meel walbana saasoo kale waa meel la wada dego oo dadku isku dhex jiro. Haddii Alla ka dhigaayo markaa hadday sidaaba tahay, dee ciidankan halkan joogay, halkan inaga xigay ee Laascaana iyo udhexeeya maaragtay og ee halkaa fadhiya, dee nin waliba inuu gurigiisa qabtaa, meel farani ma jirto, dadkuna degaanka oo wada leeyahay. Halkaa Dhulbahantaa degan, Habar Jeclaa degan, Habar Yoonis baa degan, waa talantaali simbal, dadku mu wada degan yahay. Sidaa darteed dee qofku muhiimaddu waxay tahay mar haddii Hargeysa xildhibaanadii cashuurta qaadanayeen aabay haddii Alla ka dhigayo meeshay rabaan la kulmayaanoo sawir la gelayaanoo sida Laascaanood oo kale tegi karayaan oo dadkii Laascaanood ka yimi ee lahaa dowlad baanu nahay ay la kulmayaan, dee inankaasina sabab waxbad u ridaa ma jirto oo dadkaa ula dagaalamo, ula cadowto, dee maarata uu dagaal ula galaa ama xaalad kale ula galaa. Marka gabagabadii waxaan leeyahay, war arrintani inta halkaa xabad lagu ridayo ama laleeyahay dadkana halkana huwan iyo sheeka huwan iyo waxaa laalax ka jiraa jirin, waxaan aaminsanahay Hargeysaha xeran u baahanba iminka oo laga dhex tooso. Waa ka baxay anugu.
Waay.
Armaya inaan anu ninkaasa su-aal weydiinaya harta arrinka waqti badan kuma sii lumanaya. De qof aan is arkayno oon isu muuqano ma garata. De qofku yahay baa arkayaabaa kama yeelaya caqli caqli Somaliland iyo si maskaxa aan u sheekaysan. Anigoo ku ogba dee inaad adeerkaa dabada ku wadato, waxaad igu diidan tahay inaad adeerka diidan tahay. Markaa kadib baan anu ma garata, laakiin qofkan arrimaha kala sheekaysanaya waan garanaya oo qofka xorta aan waxaa isaga qalbigiisa ku jirin. De Somaliland iskugu soo gaban mayna. Markaa arrintaa aan horta kor baan uga baxay.
Tan kale aad tidhi
Waay, halkaa ma ka gaabtaa malaa waad ka gaabsatee.
Ma tan kale aad tidhi waxaan doonaya labadaa qof waxay ku wada hadleen inaan ogaadana. Ni horta taana Cabdixakiim baynu weydiina. Bal Cabdixakiin oo abta arrintaa noo sheeg. Arrin kalena waan ku weydiinaya Cabdixakiin ow, nimankaa daaqada saaran may kuu ogol yihiin? Waxay ku arkaan meel gaara oo wadan gaara oo qofkii la kulma in ciqaab la mariyo ay tahay oo ka gaara. Haddii afkooda kaaga ogolaadaan, annaguna ninkaa ina abibu waa xidhaynaa, ma garata, oo waa nin dembi galay.
Habeen walba idinla
Bal weydii iyagana intaa, bal su-aashaa weydii.
Horta anigu cidna weydiisan maayo inay ii ogolaadaan, adna ku weydiisan maayo, iyagana weydiisan maayo. Waxayga gacantaydan kusoo dhacsaday, qori caaradiisaana kusoo qaatay. Saad adigu qori caaradii idinkoo isku dhan qori caaradiis aad ugu rideen dowladdii kacaanka oo aad Somalilaanta u samaysateen oo Soomaaliya ka go'deen. Marka aniga iima kala duwanidin, ama idinka noqda ama iyaga ha noqda, isku ka mid baad ii wada tihiin. Ogolaashada idinkama baahni, ama iyaga ama idinka, ciddaad doontaanba ahaada. Taasi waa mid. Ta labaad, wiilkan Gadabiirsi ee Abiib iyo annaga dee taariikh soo jireena naga dhaxaysa, annaga iyo Samaroon. Ninkan waxaad ku khaldansan, xil ha idiin hayo, laakiin maaha nin Isaaqa, waa nin Samaroona. Waa nala istaagi karaa. Gabadhaas waa gabadha isku dad yihiin, waa gabadha isku siyaasad yihiin. Sawir buu la geli karaa, waa la istaagi karaa, waa la doodi karaa. Ilaahay baa og maalintii la xidhay saan uga damqannay daanu shacabka Dhulbahantanahay, dal iyo dibad baanaan seexanin. Marka
Way, laakiin Cabdixakiin oo su-aal baa ku weydiinaya. Nimankii shalay toole idinku lahaa ee Garxajisa lahaa go'a dagaalami mayno, maanta waxay leeyihin Cabdixakiin iyo waan loo dagaalamayna, balse u aragta?
Wallaahi balaan weydiiyo arda Suldaan Halaagow, Suldaan Halaag.
Aabta.
Hadda ma dagaal baad nagu soo wadaan mise waa nayloo kala tuuraya? Bal arrintaa mulcaama noo xaqiiji.
Maya, anagu waxaan doonaynaa inaad dagaal amba nabad kaa kusoo noqonaysaanba inaan idinku soo celino, ma garata, maadaama dee meesha ka tirsanaytaan baxsateen.
Suldaan Halaagow, hadalkaas inaad tuurtid baa laga yara fiicnaa. Ma raba inaa kugu sii fogfogaado gowdhe.
Afkii haa yidhi deesh maya, afkii haa yidhi maya wuu karaa. Shalay anigaa kuudhi daaya, maantana anigaa dowladda ku dilayaba. Simbal istaade, wax kalaa jira.
Suldaan Halaagow.
Waxaasi waa xaraabadiisa.
Haddaba dhegeyso, muud gala, muud gala. Suldaan Halaago wuxuu yidhi waxba dhowrsan mayne buu yidhi, allow dhagaxyo soo daadi. Haddaad nin idili kara tahay Suldaan Halaago, shalay anoo Daarood Ismaaciil isku soo kaxaystay oo qarankaagii iyo sinjigaagii doonaya inaan cagta mariyo, oo haddaad nin idili kara tahay, adigu maad tidhaahdeen waynu wada dhalanna. Kaabta inaan kugu sii fogaado ma rabaa, because adiga eraygaas adaa tuuray. Hadeer waa ku dilayaa baad tuurta, laakiin anigu waa ku dilayaa ku oran maayo. Sinjigaaga intaad iga soo baxday baad soo sheegatay. Hadal halkaasaan ku gebagabeeyey, waana ka baxay.
Maya, anigu dee waad ogtahay inaan ku dilayeyba. Kuwan aad meesha kula dagaalamaysa waan ku jiray.
Wax dili karaa Sultaan Halaag, nin wax dili karaa sinjiyadiisa kama soo baxo.
Ma garata. Kuwan aad kuwan kuleynayay dee Dhegeyso, dahayaga waad ka baxday hadalka, dhegeyso. Kuwan adiga kuleynayay soo anba bixinaysay miyaana ciidanka qaranka ahayn oo adiga kuleynay?
War aniga nin Isaaq
Kii shalay ani yaa kuleynaya hadda?
Wareed, aniga nin Isaaqa iman layna, waanu isdillay, xabad baana sitay. Soomaada garan nin.
Maxaa markaa maxaa kan la mudaharaadaysa marka?
Dhegeyso, dhegeyso Sultan Halaag. Idinka weeyaan dadka isku hanjabaa, annaga dadka loo hanjaba ma nihin. Anigu sinjigayga intaan ka baxay maan oran waxaan ahay nin xabuusho ah ama nin magaadaan ahay, ma oranin. Xaashaa lilaahi, wey nin goba xamasha ugu ceebay. Nin la dili karayo ninaad dili kartidna niyo ma ihi. Idinku isku hanjaba. Markaan mayo inaan kusii dhexmilmana marabe. Maxamed Axmedow.
Aniga laftaydu inaan kula sii ma raba, laakiin taana ogow, adiga jilibkaaga oo dhan baabta ka soo baxaya.
Oo Jaamaciidoor la baxay, taasina waa jirtaa.
Weligay waxaad ii keentaa anigu halkan waxaan ka daarayaa haddeer haddii loo baahdo intaasoo ninoo la yaqaano oo leh waa ka baxnay sinjiyadii oo harti baanu nahay, laakiin waxaad ii keentaa nin Jaamac Siyaad intuu meel soo istaagay anigana ku dhaho oo aad la sheere oo ilaah waxaan ahay Garxajis amaamruisbaana ii keen. Meegaas waa iga daroob, wallaahi iyo bilaahi tallah. Waa kula dagaalamay. Siyaasadda eeg, siyaasaddu eeg, siyaasaddu walaal ma laha. Mar calankaaga waa sitay. Marna waa kula dagaalamay.
Ma ka ugu weyn baba kuu keeni karaa waan haynaabe, ma garata? Dhinacan baasho ma ninka weyn baa jira?
Dhinacan baash waxaad ii keentaa meel
Qofka weyn baa jira.
Dhinaca baashaha gelin, waa sarkaal ciidanka. Kadaa dhinaca baashe oo madax dhinaca baashe.
Xaq baad u leedahay inaad tiraahid, fiiri, xaq baad u leedahay inaad tiraahid maanta dhinacan baashaha dareeska idin wato oo askariga ah inaad tiraahid wuuna sheegtay.
Marka hawshii la iska wataa.
Daas waa wax i anfacaya, waa wax aad i anfacaya. Waaba rabaa inaa ereyadaha ku
Anagu mana odhan, Suldaan Halaag baa yidhi.
Isku mid baa ii tiiri adiga.
Kuma nihin, kuma nihin sirdoonko. Anagu niman qaranka Somaliland xajeclo ka labaanu nahay.
Ama la jecel kalahow ama ha kala hadi ke ogol iyo ke neceba ee aniga seen baa ii tiiri.
Way marka waxaad leedahay ninkii hadlayna oo fareer wuxuu ahaa ninka la dhahdo nin ciidagalaa buu ahaa, ninka Suldaan Halaagna waa nin ciidagalaa. Marka in adeerkiiba nasabadda iga soo baxay baad leedahay miya?
Anigu halkaasaan ka daarayaa hadday sheekadu sii xumaato, laakiin anigu intaan weliga istaagay ma odhani niyo.
Markaa yaa nasabad markaa nasabadda ay uga baxayeen marka adiga ku imanayaan sirdoonkow?
Ninkule waa ku dilayaa oo haddana isheeganaya.
Hay intaa yara qiro ma reer Habar Awal la bay uga soo baxayeen nasabadda oo adiga kusoo raacayeen markaa?
Axmedow, barnaamijka masjidka kor buu qabay aragnimada halkaas yara qaanaysan.
Mayna horta anu de xukuumad ma ihi, anu de nin waxaan ahay horta nin horta balukaad may anu nin Garxajisa baan horta, ma garata? Anu xukuumad ma ihi, nin Garxajisa baan ahay, afka reerkaygaan ku hadlaa, ma garata? Dumarka diinta loogama baxo inaadeer, ma garata? Dumarka diinta loogama baxo, laakiin dumarka meelo kalaa laga ku kulmaa. Markaa nin anigu Habar Awal diin uga bixi karaa ma nasabiyad ma ihi, ma garata?
Ceeb ceeb de waad caytamaysaa.
Dee waa saas, adigu maada odhan adaa saa u dhigay.
Imika waad caytamaysaa Suldaan Halaagow. Reer dhan baad ku tilmaamaysaa imika ma
Adigaa yidhi nasabadda Habar Walba uga baxaya. Sida adigu markaa ugu soo dhici karta.
Sameynaa nin weyn baa tahay eeg. Marta nin weyn baa tahay, eeg inaad tirahdo reer ma eeg Imika eeg inaad eeg.
Ninkaas su-aasha weydiisay Maxamed weydii. Ninka waxaad weydiisay ma Habar Awal reer leedhaa bay nasabiyadda uga baxeen adoo
Ma eeg eeg wax kale kaga jawaab oo waranu reerkaaga waan bixin, siyaasad baa isku hayn, laakiin waxay dumar maxaa keenay? Waxaad rabtaa inaad Garxajis oo waa ceeb weyn ay min anigu Garxajis. Laakiin adigu
War jawaabta eeg, horta dhegeyso jawaabta inaad horta dhegeyso jawaabta. Anu waxaan odhanaya dee ima liqimi kartid. Nin baan wada hadlaynay.
May waa seed u tiraahdaa seed u tiraahdaa reer dhan dumar u tiraahdaa waaye.
Dee dhegeyso. Dee qaabkaad u dhaqmaysid baa Maxamed, dee inaad Maxamed qaabkaad u dhaqmaysid baa qaabka dumarka.
Maya.
Nin baan wada hadlaynay wada sheekaysanay.
War eeg. Maya, eeg, waxaan guryaad uga soo eeg.
Ninkii baad soo dhex carartay. Waxaa ku leedahay ma reer bay diinta uga baxeen.
Anigu eeg, guryaad uga baxdeen Somaliland, eeg, reer Sheekh Isxaaq baad ahaydeene waa iska dhiibteen Harti. Waxaad tirahdeen oo fureen wuxuu yidhi Harti waxaan isku nahay reer Sheekh Isxaaq yaad uga baxdaan ma Habar Walbaad uga yaacdeen. Eeg, inaad ka jawaabto weeyaan laakiin inaad dumar ku tilmaantaa reer dhan.
Ma dhegeyso. Ma aniga horta maya. Dee horta dhegeyso, waayo ka bax waaya.
Miyaan afrigaada kugu ahayn?
Eeg, ninka horta waayo ka bax waaya. Eeg, horta ninkaasaan wada hadlaynay. Ninkaa markii wada hadlaynay, wixii aan ku wada hadlaynay waa ku wada hadalnay. Anna waa keeni, adna waad keeni. Sheekadeeda way soo afkooday, waadna arkaysay oo laba nin oo dhexo wuxuu ku uri aniga waa ii simantiin buu ku uri oo raggi saa qabatiin. Hadalkii baa soo dhex gasho, waxaa tidhi ooniyow nimankaasi berigaa mareer Habar Awal bay nasabiyadda uga baxeen, adigoo dee magaranaysa qaabni kaa wada. Dee aniguna waxaan adiga ku odhanaya adiga kaamaga amar qaadan maayo, ma garata?
May wax dhaban ka hadlaya oo fureen ninka la dhahdaa miyaanu toos u caddayn reerka ay nasabadda uga baxeen miyaan Habar Walahayn?
Maxaa toos u caddayn?
Maxaad taa odhantaa?
Anuu Habar Awal adoon ku laayay, madaxweynahaagii baan ku qasbay. Maxaad adiga iga samaysa aniga?
Inaan waxba maadlayne Nin gabooyaad madaxa kaga istaagtee, maad nin waxaad leynayso maad nin Habar Wala kaga istaagtid markaasaan wada hadli lahayne. Inaad dhegeyso, reer dhanbaad aflagaadaysay.
Inaan Garxajis
Garxajis waa reer sheekha sharaf bale, sharaf buu naga muday.
Ama reer dhan baad leedahay, reer nasabadda uga baxeen.
Siyaasad waa isku hayn karnaa laakiin aflagaadadu waa ceeb.
Maxamed, adiguba maya, adiguba inaad reer baad leedahay nasabadda ka baxeen.
Eeg, laakiin jooji inaad cayb weligaa weligaa ha aflagaadoon.
Dee adiguna taada qiro, dee adiguna taada qiro. Maxaa nasabiyadeeda adiga sodigan adiguba ku gafay?
Dee nasabiyadada manaa kaa saarnadaas ka saare oo fureen waa ayo nin Garxajis miyaan ahayn? Waa Ilaah baa ku dhaari.
Dee adiguna dumar baa tahay inaad erta, haween baa tahay inaad erta.
Abtir sirdoonka u shid.
Dee inaad adna haween baa tahay, ma garata?
Adna maxaa tahay markaa? Adna maxaa tahay?
Anu rag baan, adna haween baa tahay markaa. Dee haween baa tahay.
Inaan Garxajis caayna intaas baad naga raadinaysaa, waxaanaad naga doonaysaa inaad tahay qolkaasa Garxajis lagu caayay.
Inaadan naga heli maysid.
Maya, anaaba inaa kaaga digaya dee hawshaada wada waa ku kaabaya anaa kaaga digaya.
Wallahi inaad Inaad naga dubato naga heshanay anagu Garxajis cayno naga heli maysid.
Dee maya, Garxajiska haddaad adigu haddaad adiga cayda aba anigu kuma caayo adiga.
Tilmaamay anagu Garxajis dumar. Laakiin adiga aqliyadaadii way ku siisay, waxaad tahayna waad noo sheegtay, intaasaad gebigaagaba tahayba.
Way nasabiyadada aniga baana ka weynay inaad leedahay nasabiyad baad ka baxda.
Korga bax Maxamed Naero.
American wuxuu rabaa inuu shaambada naga qaado inaa Garxajis Inaad Garxajis anagu caay caay meel inta doonis waa intaas weeyaan.
Nasabiyadda iyo shakhsiyadaada keebaa weyn? Damee hiidkaa ku gaadhay Maxamed.
Dee hiid baa reer ma caaysa.
ku gaadhay Hawshaada iska oo nasabkeegad ka saartabe oo leedahay reer Sheekh Isxaaq.
Annagu manaa kaa saare dadka saare.
Maxaad la gelinaysaa Maxamed?
Ma bashidna oo fureen.
Iminkaad la soo taagto.
Abti sirdoonka ma haysaa oo fureen.
Adigu adaa naag iska dhig aadna. De adiguna adaa naag iska dhigay.
Dhegeyso, markan uu ka baxaya nasabadda ciduu gabaara ku sheegaya waa ayo, ciduu caayaya waa ayo, soo habar wal maaha.
Adigu adaa naag iska dhigay habara waligaa caayan ar maxaa ka sheekeynaysaa Maxamed?
Waxaan ku su'aal baan ku weydiiyey inaad ka jawaabto unbay ahayd oo tiraahdo ninkaas nasabadda.
Xukuumadda laga hayaa habar waligaa cawdo
Abalmeegana soo gaarsiiya de meesha waa isku
Wallaahi waad maran tahay Sultaan Halaaga, nin weyn baan kumid, laakiin waad maran tahay, finish baad tahay.
Dama inaa adigii laftaadi baa maran inaad Maxamed oo wax kugu dhex jiraa
Anagu Garxajis caayi mayno, dumarna ku sheegi mayno, waa reer dhanoo reer Sheekh Isxaaqa, sharaf bay naga mudayn, laakiin adigu waxaad tahay umaad noo sheegtay, ku baranay.
Tama adigu munaafaqada ma aqaana imika adigu dadkii ku fahansan oo ku arkay Garxajis ay ku jiraan leedahay sharaf baanu hayaa, wanaag baanu hayaa, maxaa saas?
Maxaa munaafaqada?
Maxamedow.
Ya. Wallaahi waa cajaayib.
Ninka reeraha caaya sarkhaanka iyo 2024-ka tahriibaya, dee qol meeg maaha, soo waxaad garatay maaha. Dood baad hayseen, waxaa tiri oo fareer waa nin waxa weye halka ka yidhi maxay ahaday anu Daarood baan waa helo wax YouTube-ka ku jira, laakiin hadduu isagu doonayo reera lacaayadda waxa weye qolalka meega iyo ragga meega qadiya soo saar reeraha ku caaya aad ka sheekeynaysa.
Walaalaynaa.
Maya, shaabad buu ninkan inaga rabaa, wuxuu rabaa in la dhaha Garxajis
Maya, shaambada isaga
War may waa horta may wad dee inaad horta adna wad caydaye.
Waa kii qolalka ka burinaya lahaa maxay ahayd banaanaye ay duubanta hadda ma ku shina adiga oo iyo maxay ahayd.
May inaad May kelmadu baan odhanaya waan deg dhegeysanaa. May inaad kelmadu baa ku odhanaya dhegeyso. May horta kelmadu baa ku odhanaya bal waa yaraa.
Qolalka kala soo qaadar reeraad ka caydaa fadhiiso ragga la doodo si caadi ah ixtiraam leh maxay dadka maxay doodaada u sheego intaad reera ku soo carartay alle nin baad ku leedahay naag baad maxaa tahay markaa sidaa sii jeedi markaa afarsaa jecesha kula hadlee.
Way ma dhamaysateen adan. Horta dhifranka inoo dhexeeya waxa weeyaan dee iminka ninkaasaan wada hadlaynay, nin iyo nin baanu hayn, adigaa soo fuulay, adiguna anigii baad igu bilowday. Markaa taa macnaheedu dee markaa
Ninkan meeg ma qaato reerahana ma caayade.
May horta dhegeysa, ninkays baanu caaye dee ninkays baanu caayina dhegeyso.
Baad ku leedahay.
War hadda ninkays dee hayaa dhamaystayso.
Dhegeysanaya maxaa daad dhamaysan?
Inkaa baan ku leeyahay dee 50 iyo 50 baa tiin ka war, 50 iyo 50 baa tiin iminkaa ku leeyaba. Ninka lala hadlayo 50 buu ahaa, idinkaaba markhaatiga isku furayba. War waad salaamaya aniga.
Waa ceeb, waxa waa ceebteed waraadhe dee naga daaya
Isaga waxaa jecel nin weyn baa meesha soo fuulay waa sarkhaan inaad waxa weeye oo
Dee maya inaad inaga waxa kor uga baxo inaad waxaas waa ceebde wax reeraha iyo
waxaa Xasan dhegeysiisa Maxamedow usoo qadaa qolo walba luqad baa lagula
Inaadan aniga Aniga mid baan ku yar tusay Garxajisku inaadan aniga way raadinayaan kowdhe jamal baa la rabaa.
Maya.
Maya, inaad ixtiraam bay ixtiraamka luqado gaara lagula hadlaa.
Suldaan Halaagow abtu soo noqo please. Suldaan Halaag soo celiya. Maxamed yaa la fuula.
Suldaanka su'aal weydiiyey dood wax jirta oo saxa laga hadlay, qofku inuu war waxaasi ma jirtay ma jirto, laakiin de nin weyn oo intuu markaa soo fadhiisto kule walaahi dumar baa tidhi waa qof ku hadlaa carabka ka weyn.
Waraadha Maxamed, dood siyaasi a socotee, doodii siyaasiga baan ku noqon lahayna, bal soo celi ninkiina niyo annaga waa naga sii dayseen Wax badan baanu doonaynaa weydiinay.
Suldaan Halaag soo celi.
Ninkani ma qaldan yahay mise waa saxan yahay? Halka soo saartay horta maa tobigaaba noo furtid oo na wada weydiisid.
Wadhiga horta mahad raabe meel macaan bay marsaa. Suldaan Halaag soo celi.
Cabdixakiinow.
Wallaahi Cabdixakiim.
Wallaahi bilaahi Suldaan Halaag yaa tuuray. Soo celiya Suldaan Halaag.
Horta Hiidka sanu gaarsi.
Beenna maaha ya.
Injineer Tallaabo ma dhib yara mood buuba daaq yiriba wuxuu yidhi Maxamed magaalada isku jabaa waaba dhegaysanayaa baarkii buu gala yaa.
Cabdixakiinow, aniga haddaan hadalku gusayn, anigu sida ragga dhexrooro ma yihi. Haddaan la ka dhigaayo dee haddii ninku siyaasad igula hadlana siyaasad baan kula hadlaa, haddii uu af kale ku hadlana halkuu doonayaan u taabtaa. Dumarka unbaa aniga iga caagan oo aniga dumarka Soomaaliyeed.
Wariyo eeg, jira tallaabo maxbaa ku tusaya? Eeg eeg, halkaa waxaa sawirkayga soo qaatay waa niman Garxaajisa, isma aragtid?
Waa kaysa show wey.
Haa, gebigooduba aniga waxay igu eryanayaan arrintaa inay moogeen ka hadlayo iyo mucaaridada aan ku wado xisbiga Wadan iyo xukuumadda cusub.
Marka imika ninkaas wuxuu usoo fuulay hadal buu iga raadinaya iga duubtaan. Waxa habar wal loo caayaya inta halkaa la yimaado la rabaa inaan Garxaajis caayo, intaas iga rabaan. Fahan horta waa halkay nimanka halkay u socdaan.
Waraadha inaad siyaasadii nagu soo celiya dee adigu waa inaad reer dhan baad nin baa hadal yidhi aad lahay reer baana sabada ka baxay ood caayaysa adiga laftaadu. Nin baa dee hadal yidhi caaqil reer maaha, suldaan maaha.
Anagu maanan odhan.
Waa ninkaa jibaadkaa weeyaan hadalkaa yidhi.
Fureen baa yidhi mukushida.
Dee nin weeyaan waa shakhsi inaad waa shakhsi inaad reer marka dee adiguna waad caysay, isaguna reer dhan buu caayo lahaa, waa dhib.
War maanaa jabhada qoranow, war maanaa jabhada.
Yaa dhegeyso.
Marka waxaa kor inooga saaro siyaasadii nagu soo celiyay.
Ha inaad dhegeyso, ninka la dhaha oo fureen ba halkaa yidhi Cabdixakiim kaas uu hayaa wuu shidi karaa, anagu maanan odhan.
Waxaas waa shakhsi inaad dee reer dhan maaha, caaqil suldaan reer maaha, waa hal shakhsi oo ninkaa jabadkaa hadalkaa yidhi reer dhan baad adigina markaa ku xambaartay, isaguna reer dhan buu caayay, waa dhib.
Muxuu yahay oo fureen muxuu yahay? Isaga isaga afkiisa laga hayay Annagu maanaa ka saaran sabada.
Marka dee waa shakhsi weeye, marka reer inaad tiraa saasay yidhahdeen maaha, isaguna khalad weyn buu galay, reer dhan buu caayay.
Adigu yaa tahay? Adigu adigu habeen ba tahay?
Mee ma yihiin adeer, laakiin labadiina wada qabanaya.
Yaa tahay adigu waaye? Adigu yaa tahay?
Qabaayisha iskii hore nooga saaro socon.
Adigu yaa tahay? Ay doorta bal noo sheeg hay.
Siyaasad baa laga hadlayay meesha.
Bal ise waynu ku hadlaya, adigu yaa tahay dee? Bal sumadaada noo sheeg.
Qoranow noo sheeg.
Anuu reer shaasha qaado baaray ma yihiin.
Iyaa ka tahay?
Laysoo weydiiyo reeraha waa
Waxaa nugula dhooqorinaa sheekh Isxaaq yaa ka tahay?
War noloshaa la isku qabtay.
Bal noo sheeg yaa tahay adigu.
Saxaq waa u kala dhamaatay, wax shaqa saxaq leer ma jirtee, noo sheeg.
Ma waa salaamaya.
Dee mee noo sheeg.
Mee siyaasad baa kaasa wixii baa reeraha iyo caafimaadka.
Waynu ku hadlaynaa, noo sheeg leen. Eeg iminka inta nin halkaas saaran waa la yaqaanaa.
Maya, ha cararina.
Wakaa u cararay, u cararay mataqaanaa.
Sheeg.
Suldaano la garanaya wallahi waa haystay ninkaas.
Waryaa Sheekh Isxaaq kuma foostu waa inaad
Bal wuu suu nugula dhuuqayo eeg.
Wallahi jida tallaabo suldaan weyn oo la garanaya oo haysta caawa bas uu gogosanaya.
Wallaahi bilaahi tala uu sheegan kari waayey, reerkiisuu sheegan kari waayey.
Laba soo agoogtay ku ag fadhiisanaysaa maadi raabiyow.
War injineer Talaabo.
Suu gogosanaya hadalka anigu waaba yaabo.
Meeya injineer Talaabo?
Abti abti.
Anagu saacaddaa wixii ka dambeeya wixii dembi naga gala adaanu erga kaaga noo kaaga dacwoonanaye.
Cabdi Xakiim.
Waxaa samuuraddaa ku galgalanaya nin la yidhaahda gaar haye. Marka ergadaa ninkaa naga qabso, eyga baa nin labaa celiya baa la yidhi.
Gaar ayaa la soo qabtay, gaar ayaa la keenay dekada kadib.
Gaar hay maxaa isku haysataan? Gaar hay waa ka xalay fashilmee.
Bartaasaa
Wallahi maxaa rag wallahi maxaa rag fashiliyey gaar hayana xalay waanagii inuu habar walba neceb yahay waanagii kaga soo tuuray.
Odaygaa ka waxa wakiilkaa baa joogay.
Gabdhaha kaftiku iska jira dee Cabdi Xakiine raggeennii dee horta hore u kaftami jiray Cabdi Xakiin dee waxba
Waan idin salaamayaa bulooraba.
Al al al.
Waaka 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 waryaa gaar hayo.
Waar sirdoonka waa ku salaamaya, war habar odag.
Habar wadaag waa adigii meeshaa galgalanaya.
War salaam calaykum, waan salaamaya.
Calaykum salaam.
War gaar hayow.
Ee.
Maxaa xudda meesha nagu haysto? Suurad buu soo dhigay.
Muxuu soo dhigay?
Suuraddan uu soo dhigay soo halkan horta ma aragtid?
Sawirka inaabi miyaa?
Ha, hoostaa buu inaga soo
Suldaan Halaago soo qabsa abti.
Hooyolo islaantaasi waa islaantii Ismaaciil Cumar Geelle.
Sirdoonkaaba inuu kacsan wuxuu ku leeyahay ninkani maaha wadani ya.
Ee.
Wadaniba maaha buu ku leeyahay.
Ma oranin, ma oranin, ma oranin. Waa ninka biirsiya waryaa hayga duwin. Waa ninka biirsiyaan idhi wayna isla sawiri kartaa.
Ninkan waxaa laga rabaa waa nin laandheera habar carfaan ah oo laandheera laandheera dhalayax ka qaban karaa.
Hay hay, markaa xaguu raacaya maxaa xodow ninkani ma haddaan wadani ahayn oo
Laakiin ninka lala gaarhayow injineer Talaab wuxuu yidhi habar jeclo dambe wax isku ay ma jirto, waa kala huleelay.
Ah, wuxuu yidhi baa yidhaahda, laakiin anigu ninka nin ma tallaabaa laga hadlayay mise Abiib?
Gaadhayana jabka
Caafimaadkiisa waa yaqaanaa laangaabka, caafimaadkiisa waa yaqaanaa.
Sirdoonkow maxaa tiri? Lagaba garhayba lagaba.
Wallahi waa laangaab. Billahi, wallahi.
Kolleyba reer Kooshi waa ka laandheeraysanahay.
Ilaahay baa ku
Cidba maaha reer Kooshi kaa cagagsanaysay kuwii lalahaa kuwa waa ka laandheeraysanahay aadhe.
Eber wadaagga dhowr xaqdaro inta Allah uga dhigo.
Ee adiguba reer Kooshi baa tahayo, cidba maaha nimankii lalahaa. Caatada riyaa lama cuniyo cawlka joogsa. Waar hore inoo wado inaabay maqraxayd buu la sawiran yahay.
Ya.
Inaabay.
Inaadan eeg niyo dadki waxaa ku dhacay xanuun la idhaa habarawal.
War habaar waxay ninku Jabuuti buu joogaa.
Waayo sirdoonku xalay gaar hayo waan qaawiyey inuu ninkan habar wal neceb iyo
Inaad wallaahi ma nabcid habar wale.
Hadda maxaa Khadraxay keenay meesha?
Kii iminka halkaas saarnaa waa adiga arkayay hiidkaa yara gaarsiiyey.
Habara washa dadka adaa hordhigaya inaadeen.
May waan idin wada baaray inaad Walaa igu dhacay Iminka gabadh marwe ah oo Khadra Xayd la yidhaahdo halkaas ayaad iminka ku aflagaadeynaysaa.
Wallaahi maaha adaa hordhigaya. Habar maxaa loo nacayaa? Dee madaxtooye.
Bal eeg, waa ninkii Habar Jeclaa saa u hadlaya. Ilaahay baa ku dhaafay Injineer Tallaabo. Bal ninkan Habar Jeclaa hadda bal maxaa haya isaga?
Way maqlaysaan.
Raggani miyayna dumar soo dhaafi karin? War miyayna rag iska celin karin? Warna taariikh ka hadli karin? Dumar 24 hours ugu wareegtaa.
Gabadha uu Ilaahay kaa dhigay Boqolaa.
Gaar hayow 24 hours ku arka waxaad seetaa cod gabadheed, cod dumar basaa ula wareegtaa.
Aan labadii xumanaas ka tuuray.
Inaad rag isma arki kartaan weliga, wallahi rag ismayna aragba. Waa raggaa loo tagaa oo dumarka soo hoos baxaa.
Maxaa marwada dhan ee madaxweynaha keenay Khadraxayd inaad hadda aflagaadaysa?
Kana ka jawaabo.
Waayahay. Waayahay, waayo, bal muud gala dee, muud gala. Anigu yidhahdeen macid baan aflagaadeeyey. Halkaa Maxamed Abiib baa saaran. Waxaan arkaya Ismaaciil Cumar Geelle isdhundhukanayaan. Gabadhana garan maayo, indhahana si wacan wax uguma arko, nin weyn baa.
Yaa.
Marka tay tahayna ma aqaan.
Waa maldahay ma markii dhoweyd.
Isaga madaxtooyada jooga Jabuuti bay ugu dambeysay. Laakiin Maxamedow, adigoo nin weyn.
Inaadan annagu kama hadallo dumar, ma soo hadal qaadno, ma aflagaadeyno.
Waar inaadan doortay dhegeyso, inaadan ma dumar u soo hadal qaadin, dhegeyso.
Nin baa su'aalku weydiiyey gabar kaloo marwa ood because habar walbaad neceb tahay ayaad ugu carartay. Inaadan xanuun baa kugu dhacay gaar hayo, ma garatay?
Inaad habar was reerkana dadka hor dhigayso, beerkaasaa laga laadayaa. Adigaa ceebta usoo jiidaya reerka.
Waa dhegeyso.
Ukaad, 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 maxaa tiri? Beerka laga laadayaa?
Reerka ha hor dhigin dadka inaadeer.
Dee sababta Gabadh marwe halkaa joogta sababta ku aflagaadaynaysa maxay tahay?
Reerka ka daa. Habara walbaad neceb tahay. Inaadeer maaha waxaan
Habar walma xalay miyaanan kaa gubin?
Habara walba qofood ka dhigtay inaadeer habara walba qofood ka dhigtay.
Waryaa gaadhayahow, adaa soo korayo afka ku dhawaaqaye, waxba aan nagu maaldahayne. Dumarkan aad nagu soo hadal qaadis iska daaya, rag baa laga hadlay.
Dee 50-50 uu sheegaya gabaxoog baalkii baa wax ka jiraan markaas. Waa maxay kana muxuu hadlaya?
Ayoy,
Niyo muud gala niyow. Waa maxay? Waa nin baa la hadlaynaa, muud gala.
Gaar hayo, inaadan wallahi inaan ku caayad.
Hadda mayg isku qaadano waan isku qaadan karaynaa.
Maya, fifty fifty uu sheegayay halaag baa wax ka jiraan wallaahi. Waa maxay dee
Marka habar jeclana ma tahay 50-50 waaye.
Hadalka ku
Labadeena wada hadlayna inaadeer.
Okay, waa 50. Walaadha inaan injineerow, ninkan inaan habar jeclan miyaan u caaya? Inaan ninkan ma matala horta reerka.
Horta maxaad igu caayin? Maxaa iminkaan
Oo dee raggii maykarkaa usoo qaba ama mase fasaxa saari waxay
Ceebtooda waa caadadooda iska daa.
Goodir baa kusii deynaya, goodir ku soo
War ceebtooda maaha, waa caadadooda iska daa. Waxba uma odhanayna habar jecla, iska daa.
Waa 50. War anugu hadda adaa reeraa doonaya Maxamed oo in la caayo. War ninkani nin baa halkan kuu saaran, Khadra Xayd baa la sawiran, waanu aragnaa.
Ma gabadhaasa Khadra Xayda?
Waa Khadra Xayd, ha maxay tahay? Khadra Xayd baa la sawiran, madaxtooyadu ku jiraa.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi
Baashu adkaatay.
Halkaa uma dhaafin.
Colaadda waa maxay habar jecladii yaryareen?
Jabuutina waa la maagayaa, islaanta madaxweynahana waa la leefleefaya.
Waa ku salaamay Maxamed Axmed oo inaadan.
Ka qaadaya.
Wareedha dee gadhayow, taas waa deelqaaf islaantani dee maaha islaantii Khadraxayda, maxaad indhaha kubaas gustay?
Dee walaal maaha qura may dhahaan. Markaa
Midda kale, midda kale adigu realitiga laga hadlaya dee ninkan.
Dee markaa ma 30-30 baa markaa 50-50 way ka gudubtay. Adna maxaad ahayd?
Innaa lillahi wa innaa
Dee may mawduuca waa fiican say tahay u gasho.
Wareedhe. Wallahi gaar hay, wallahi gaar
War habar jecladii yaryareed maxaa haya?
Abalukaadi inta wada dejiyo ayna habar ku saaray soo reerka lagu waayo.
Axmedow, nagu fasax. Haddii mayg la isku qaadanayo.
Arkada kada waa ka carare.
Waa ka cararay. Fulay foqol fulay.
Habar jecladii yaryaree maxaa haya Injineer Talaabo?
Wallahi adiga habar jeclada aakhiraad ku xidhnaa.
Maya, inaad raween Maxamed Axmedow dee inaad meesha
Ninka injineer Talaabo ku ixtiraamanaa reerkaas. Waa nin injineer Talaabo inaad
Waay, anu waa idiin sheegiyo bilaahi tullaahi inaana been idiin sheegayna. Kal baqday leeda, kal xishooto ma leh. Qadaadka lagaga xabad baa qadaadka lagaga qabtay noo codeeya, igiri giri giri, waanu codaynanaa, wallaahi waanu codaynanaa, sida carruur nacnac loo qiiminaya soo daba galeen dadkan. Luuqadda lagula hadlanayo barta, luuqadda lagula hadla Habar Jeclo, luuqadda lagula hadlo futada intaa laga laado iyo afka qarbiidhada baa leewan sooyadaa iyo fadhiisa halkan kalab iyo kalabku dhalay. Waxaan kuu sheegaa qor way qormaysaa, wallahi wuu qorayaa iyo bilaahi tallah, isagoo dhididsan buu qoraya. Maxaan qoraa? Marka aniga waxbaa igu ixtiraamina, anigu nin reer Daahira baan ahay. Ninkii reernimo igu ataagana sidiisaan uga jawaabaya, cidna u haybeysan maayo. Ninkii siyaasad igala hadlana siyaasaddan kula hadlaa, that's it.
Wallahi
Injineerka hadalka waa caddeeyey.
Laandheero bannaan degay oo hadalkiisa caddeeyay wey Maxamedow. Habar jeclana
Gaar hayo caawa aakhira ka wuu cararay wallahi.
Horta Horta eeg, nidaamkan Somaliland ama doorashooyinka inaad xisbiyada loo gelayo.
Soo noqo, soo noqo.
Inaan kuma bolo garanay gaar hayow ma soo qabtanin habar wala diyaar ma tahay.
Wallahi block
Xisbiyada ama de la isugu codaynayo.
Ilaa horta Maxamed
Maya, horta eeg, nidaamka inaad doorashooyinka aynu u samaysan ama argadhayo inaad yar sug, eeg nidaamka aynu doorashooyinka u samaysanay ayaa keenaya.
Ninkanaa maqnaaye, war gaadhayow.
War waxaan soo qabanayaa meekiradii habar wala sug, war soo taagta gaar hayaa kusii deynaya.
Cararin. Gaadhayow, cararin.
Ha cararin.